Hunguri weyna alla dhuunisana dheera dheere dhuuni waaye dheri dabsaaran dhaafi maayaan dhihi jirna markaa yarayn. Naag baa waxaa lagu yiri, la yidhi, ninkaagu ma dheer yahay mise wuu gaaban yahay? Waxay tidhi, ninkaygu wuu dheer yahay, dhexduu ka kala jaban yahay, waana dhuuni. Nimanka dhaadheer dhuuniyaal baa lagu sheegay. Dheere dheere dhuuni waaye dheri dabsaaran dhaafi maayaan dhihi jirna markaan yarayn. Hadda ma fahmati? Hadda marka waxaa loola jeedaa ciyaal kuleej buu dhibaday. Markaan kuleej ku jiray, maxaa lafa la igu feeray, anna maxaa wax ku feeray? Lafaan isku feeri jirna annaga qamarji. Markaa isku soo wada duub, dheera dheere kuwa dhaadheer markaan dhahna dheera dheere way necab yihiin, sida Jaamac oo kale. Dhuuni waaye dheri dabsaaran dhaafi maayo. Nimanka dhaadheer dhibay qabaan, wax ka guri badan malaa layidhi. Naagaha qabaa saas sheegaya. Ani weligay naag ma noqon, cisbitaalna inta la jiifiyo cunug laygama soo jeedin. Isku soo wada duub, waxaan doonayaa shirkaasi horta Xamse Cabdi Barre iyo Lafta Gareen saaxiib bay noqdeen. Xamse markii fuud la soo siiyey, dhaydhaayow la soo siiyey, kabla la soo siiyey, yaa ma arkayse caano loogu daray. Ilaan waa meeshii Maxamed Xuseen Rooble uu yidhi, ani intaan ku calool galay hooyaday aabbahay markii kabi kabi ay samaynayeen meeshaanay ku sameeyeen uu yidhi. Ninkaasi dembi ma ka galay waalidiintiisa mise kama gelin? Farxaddiyaa ka badatay ra-iisul wasaare Vagamundo baahane baahane marka la dhahay markaasay ahayd. Ha, waxay ka dhargiyeen kuwo hariin ah iyo kuwo laysaan ah, waxay u keeneen geel, ari. Wuxuu yidhi, waxaan qaadanaya male, waxaygi hala ii lacagaya xataa ma dhin, kulli hala ii qaluu yidhi. Ha, xunfaaruu ahaa markaas Rooble, waad ogtihiin, hal shaatiga ku caddaaday, Sweden taangishteeluu taagnaan jiray. Baahi isagoo baahi Lafta Gareen uu u fududeeyey hal mashruuc, mashruuciigu isagoon helin ra'iisul wasaaraha taayaa la yidhi. Waa Roobow oo laga dhigay duuliye. Hadda diyaaraddaas xaggay ku degaysaa bay kula tahay? Ani ma ogoli taas in la isaaro diyaaraddaasi. Ilaahay baa kugu dhaashay, diyaarad Airbus Boeing Robow haddii aad fuushaan, microfonka ay ka yeedho, "Our captain, captainkeena today is Mukhtar Robow Ali Abu Mansuur," haddii lagu dhaho, diyaaraddana daaqadeeda lasoo xiray, kacsan tahay, one minute ay hawada geli doonto diyaaraddaasi, yaasimanka ma bobsiisan lahayd? Macnii diyaaradda waa ka dagama dhihi lahayd. Haddee meeshii diyaaradda laga geli jirayna waagii hore waaba la xiray. Waagii hore diyaaradaha baarajuuda looga boodi jiray, duuliyaha uu boodi jiray, kuwa maba jirtaba, waa qam, ma la geli karo. Marka microfonkiya waxaa ka yar diyaaradii, macnihi wixii oo dhan waa la xiray, moogtahay? Way dhaq. Marka waxaa lagu yidhi, "Ladies and gentlemen, the weather is very nice." Cimilada aaday u fiican yihiin. Our destination intaasoo saacadood weeye. Ma arkayse intaasoo feet baan geli doonaa. Ma arkayse weather condition. Marka lagu yidhi, "Our captain today is Mukhtar Robow Ali Abu Mansour," aa lagu yidhi. Goodbye and good luck noo lagugu daray. Marka goodbye iyo good luck la yidhahdana, diyaaradda 300 iyo ka badan ay ku kacdaa soomaan. Tankeedu waxaan ahayn laguu saaray intaysan duulinba. Diyaarad kale oo booska macnihii soo degi lahaydna, ilan daqiiqaday kala horeeyaan, wuu kaa horgeeyey. Adoona hawada aadinba aakhiraad salaamaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka hawada ay sidaa ay u geli rabtana, wuxuu ku leeyahay, "Subxaan Allah, maanta waa liibaanay, waa guulaysanay, aakhiraa nala saarayaa, wixii muslin ah iyo wixii gaalo ah meeshaan saaran dhammaanteenna, rabbigeennaa na kala saari doona insha Allahu tacaala, waa liibaanuu," ku yidhi. Saad yeelaysaa? Waana suuragal diyaaradda Xamar ka baxaysa Baydhabo aadaysaa Rakaabka Roobow ay duuliya uga dhigi rabaan. Hadday barayaan mar dhow. Iska jir. Raxaweynay dhulkiina furta. Haddaydan dhulka furan, duuliyaha diyaaradaha Baydhabo iyo ma arkaysa macnihii halka loo yaqaano Xamar Roobow ay ka soo dhigi rabaan. Anigu runtaan kuu sheegaya, nimankan caadi maan. Calooshiina sana waxaan u malaynayaa in qarax uu ku jiro. Marka isku soo wada duub, barnaamijkan hore u gelaynaa walaalayaal, wakti macnihii mar dooni maayo inaan idinka dilo. Horta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre sidaasi ayuu golaha wasiirada u shirinayaa. Marka isagii Lafta Gareenna shalay oo dhan way wada hadlaayeen. Lafta Gareen waa tii uu ku yidhi nin oo ninka caayay qowmiyadda oo u dhashay Daa'uudka Abgaalka ah oo saare indhayar macnihii habaryarta laxmiga u tahay oo Farmaajo waa Mareexaan dhahay, jagada ka qaad uu yidhi. Ha haddee wuu rabaa inuu ka qaado, laakiin ma isagaa ka qaadi kara? Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii ayaaba bakeeri lagu dhuftay. Adiga waa waalan tahay. Saare indhayar bakeeri ay u gelisay koob, ma taqaanaa? Bakeeri duulaaye aa loo geliyey. Sheekadaasi casharkaasi wuu adag yahay. Waxaan rabaa inaan beritooda ku siiya haddii Ilaahay, waa cashar goosan goosana kaasi insha Allahu tacaala. Qodobkaasi waa fahmnay. Xasan Sheekh Maxamuud wax walba ha igu qaadatuu yidhi, Lafta Gareen waa inaan helaa. Heer wuxuu gaaray xataa in macnihii waddamada shisheeye uu la hadlo, safaaradihii Turkiga ugu horeeyo. Wuxuu maqlay Turki ayuu degan yahay Lafta Gareen, igala hadla, ma arkaysa la ii keeno. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud dhinacna abaabul wuxuu ka wadaa reerkiisii inuu hubeeyo ciidan inuu qabsado Mayland. In the other way wuxuu dadaal ugu jiraa in ma arkaysa macnihii meel walba ma arkaysa adduunyada uu waco, isagoo doonaya inuu dhaho anuu oday nabadeed baan ahay, xal baan raadinayaa, wanaag baan wadaa. Hadda ma fahmaysaa? Isku soo wada duub maanta marka halka loo yaqaano Jasiira, Xasan shir buu ugu qabtay naagihii Hiraab ayuu shir ugu qabtay. Magacyadooda inaan sheega macno badan ma samaynayso. Wuxuu ku yidhi ordaha baxa, safaaradda Maraykanka taga, igu sawir soo sameeya si aan u cabsi gelinno Lafta Gareen iyo Raxaweynta kale iyo Soomaalida kale. Intaasi waad haysaa soomaan. Way baxeen, meeshaasay tageen. Laakiin Maraykankii muxuu yidhi? Bal dhegayso, bal dhegayso. Waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waxbuu sameeyaa, laakiin isagaa isku soo qolloociya. Bal qormadan aan fiirino. Xasan isagaa istoogta sidiisaba, isaga la istooganayo. Qormadu maxay tahay? Waa tana, been kama sheegaayo. Safaaradda Maraykanka iyagoo la jooga, soo uma jeedid? Engaging with opposition leaders, ani af Ingiriiska aad uma aqaano, is crucial for a healthy democracy. Ha macnihii mucaaradka, hogaamiyaasha mucaaradka, yacni in ay engage sameeyaan waxay dhiiri gelinaysaa, waxay muhiim u tahay weeye caafimaad qabka ama caafimaadka dimuquraadiyadda. Diverse perspectives should be heard and respected. Waa dhegaysanaa layidhi waxay qabaan. Ambassador Riley meet with Southwest State opposition leaders to discuss elections in Somalia. Support a free, fair and inclusive elections. Oo taageersan Maraykankaasi macnihii doorasho xor iyo xalaal ah oo loo dhan yahay, wadar ogol ah. Fallaadhaasi ay ku soo noqotay marka, fallaadhaasi ay ku soo noqotay. Fiiri, Maraykankana wuu ogyahay, waa ilmihii Raxweyn. Hawiye wuxay wadaan wuu u jeedaa. 18 askari. Hawiye said, "We have killed 18 US peacekeeping mission soldiers and dragged their corpses on the land in Mogadishu mercilessly in 1993. Restore peace and hope." They know, the United States of America, what Hawiye politicians are acting as a tribalism to capture Digil Aw Mirifle clans overpopulated in the southern Somalia. They know. The United States know that Hawiye has is proud of to has landed down Black Hawk Down Helicopters from American Apache mission. Way ogyihiin Maraykanka waxaasoo dhan. They know the Americans are not idiot. The Americans are not dumb. The Americans know more about Hawiye clan nis ambition, dictatorship, killing senseless, perishment, genocide. That's what they know, the United States of America. They cannot mislead